Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono weerar iyo dagaal qarka u saaran inuu dhex maro Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhinaca iyo xoogaga Xuutiyiinta. Wadahadaladii u dambeeyey ee ka socday dhinaca iyo wadanka Lubnaan oo fashilmay, qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa militariga Ansaarullah oo iyaguna wacad ku maray in gobolka Bariga Dhexe uu holci doono haddii la isku dayo in la weeraro. Wararkii ugu dambeeyey iyo khubaro arrintaasi ka hadlaysa ayaynu barnaamijkani kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada oo fadlan ka mid noqo haddii ay markaa kugu horreysay ay tahay oo muuqaalkan gaarsii saaxiibadiino, Facebookana Bakaal News ayaad nagala socotaan ee soo dhowaada. Waaya warbaahinta qaar ka mid a gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Almahriya, ayaa warinaya in Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta hadda ay ku jiraan abaabul weyn oo ka socda gudaha wadanka Yeman. Waxaa la warinayaa abaabulkiis inta badan inuu laba meelood ka socdo. Marka ugu horeysa, qorshuhu waxa uu yahay in Badda Cas ciidamo aad u tiro badan oo caloosho shaqaystayaal ah oo Isutagga Imaaraadka Carabta ka socda iyo kuwo Sacuudi Carabiya ka socda in halkaasi la isuga geeyo, si ugu yaraantii loo adkeeyo sida laleeyahay maraakiibta Xuutiyiinta iyo goobaha kale ee gantaalada ay kasoo tuuri karaan in halkaasi culays la saaro. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa labadii bilood ee u dambeysay waxay bilowday meelaha qaar in ay weerar ku qaado, gaar ahaan gobolka Najra xuduudda la leh ee dhinaca wadanka Yemen. Militariga Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay tiro laba mar ah in halkaasi ay gantaalo ku weerareen. Xuutiyiintana durbaba iyaguna inkastoo aanay gantaalo iyo weeraro dhinaca madaafiicda aanay ku jawaabin, laakiin waxay xuduudda soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa, waxaana ay wacd ku mareen haddii Sacuudi Carabiya ay mar labaad duqeyntaasi ku soceliso iyaguna in tallaabo ay qaadi doonaan. Inkastoo Bariga Dhexe si gaara gobolka la yidhahdo ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijku, hadda abaabul xoog leh ayaa ka soconaya. Sacuudi Carabiya ciidamadii ugu badnaa ayay ku daabulaysaa dhinaca iyo wadanka Yeman. Jasiirado ay leedahay dowladda wadanka Yeman oo weliba si gaara jasiirad u dhow dhinaca iyo wadanka Eritrea waxaa lagu abaabulayaa ciidamo aad u badan oo Isutagga Imaaraadka Carabta iyagu markaasi ay keeneen. Ciidamadan waxaa la wariyaa qaarkood in laga keenay ilaa iyo Koonfurta America, wadamo badan oo caalamka ku yaal ayaa laga keenay. Waxaa suuragal ah xitaa inay ku jiraan ciidamada kooxda RSF la yiraa ee Isutagga Imaaraadku Carabtu ay markaasi gacansaarka la leh. Waxaa kaloo la warinayaa in sidoo kaleeto gudaha wadanka Yemen markaasi ciidamo xoog leh la tababarayo. Sheekadan weliba gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraya, waxay leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna gudaha gobolka Marib la yiraa ee ku yaala wadanka Yemen waxay ka abaabulayaan ciidamo xoog leh. Dhowr diyaaradood oo kuwa militariga ah ayaa la warinaya oo raggaasi hub u siday inay ka degeen garoomo ku yaala gudaha wadanka Yemen, gaar ahaan dhinaca koonfurta oo hadda ay ka talinayaan xogaga Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay taageerayaan iyo xukuumadda taagta daran ee uu hogaaminayo Cabdirabu Mansuur Haadi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Yemen. Gudaha wadanka Yemen waxaa la warinaya marka hadda abaabul xoog leh oo ay wadaan wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil oo dhinaca iyo wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya marka waxyaabihii uga adkaay hadda ka gorgortantay sida laleeyahay, islamarkaana looga ogolaaday in laga iibiyo diyaaradda la yiraahdo F-35 ama F-35, inkastoo laleeyahay awoodeeda ma dhamo sida kuwa Israa'iil haysato oo kaleeto. Hase ahaatee haddana Sacuudi Carabiya ayaa Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka shuruud uga dhigtay haddii la doonayo Xuutiyiinta in ay weerarto Sacuudi Carabiya, marka ugu horeysa inay muhiim tahay in laga iibiyo diyaaradaha jiilka shanaad ee la yiraa ee ay dowladda wadanka Maraykanka leedahay, diyaaradahaas oo macnahoodu uu yahay F-35 la yiraahdo. Diyaaradan ninka markaasi duuliyaha ka ah ee shaqeynaya bishii waxa uu mushaarahaan u qaadanaya $11,000 in ka badan, mana shaqeynayo wax ka badan 24 sac. Diyaaraddan marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya waxaa loo ogolaaday diyaaradda F-35 ama F-35 in laga iibiyo, hase ahaatee aanan yeelan awood xoog leh oo markaasi tusaale ahaan la mid ah ee tan Israa'iil ama F-35 Israa'iil haysato iyo kuwa Maraykanka oo kaleeto. Waxaa kaloo shuruud looga dhigay diyaaraddan inaanay marna Israa'iil lagu weerari karin. Sacuudi Carabiya marka waxay dowladda Maraykanka ku ogolaatay haddii diyaaraddaasi xitaa iyadoo aan wax teknolojiyadda casriga ah ee kuwa Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo kaleeto aan ku hubaysanan laha ka dhigay, horta diyaaraddaas wuxuun in laga iibiyo. Maraykanka marka inkastoo uu balaayiin dollar kaga qaadanayo, haddana diyaaraddaas waa diyaarad laleeyahay magaca mooyaane wax kale oo tayaa male. Laakiin waxa yaab kale waxay tahay Sacuudi Carabiya hadda marka waxay bilowday in ciidamadeedii ay badda isku daadiso, maraakiib badanna halkaasi soo dhigto. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya qudhdu waa isdiidan yihiin. Laakiin tan waxaa kasii daran, waxaa laleeyahay abaabul xoog leh ayaa waxa uu ka soconaya gudaha wadanka Yemen, gaar ahaan koonfurta. Inkastoo qabaa'ilada reer Yemen ay si weyn u diidan yihiin, haddana waxaa wargeysada qaar ay warinayaan in saraakiil sarsare oo ka socota militariga Maraykanka Iyo Ingiriiska ay markaasi ku degeen gobolka la yiraahdo Marib oo ku yaala wadanka Yemen. Halkaas marka waxaa la leeyahay waxaa lagu tababaraya ciidamo aad u fara badan. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo adeegsanaya wadamada gobolka oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ay ku jiraan ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in dagaal rasmi ah lala galo Xuutiyiinta, si haddii mar labaad dagaal uu dhaco ceebtii ka qabsatay wadamada Maraykanka iyo reer galbeedku aanay mar labaad u soo laaban. Inkastoo marka ay jireen markii hawshaas ay soo kulaatay Xuutiyiintu fariin adag aday jireen oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayay fariin u direen. Hase ahaatee marka waxaa khadka soo galay iyadoo xaaladda meel xun maraysa dowladda waddanka Cumaan. Waxaana muddo 3 maalin ilaa iyo 4 maalin ah wadahadal uu ka socday magaalada Masqad la yiraa ee xaruntu u ah markaasi waddanka Cumaan. Inkastoo xaruntaas ay wadahadalada ay ka soconayeen, haddana saraakiisha Yemeniyiintu waxay sheegeen in Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta laba af ay ku hadlayaan. Marka ugu horeysa waxay rabaan wadahadal jiitamo oo iyagu inta ay ka diyaargaroobayaan wadahadaladaasi socda, laakiin dhinaca kale waxay ka abaabulayaan buu yiri military arbushaado xoog leh. Laakiin sheekada yaab kale waa tan. Xogaga Yemeniyiinta ah ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Yemen, gaar ahaan Ansaarullah, ayaa wacd ku maray in magaalooyinka Rayaad iyo Jidda iyo Abu Dubay ay Gaza oo kale noqon doonaan. Waxaa kaloo ay wacd ku mareen inay duqeyn doonaan goobaha shidaalka iyo kaabayaasha kale ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana arrintaas ay sheegeen inay uga fududahay hadal af laga yiri. Waxaa sidoo kaleeto la warinaya in iyagu laftirkooda 1 milyan oo ciidamo ka badan Yemeniyiin ah in markaasi hadda ay diyaarsadeen waa hore. Waxaa kaloo ay digniin ka bixinayaan ciidamada Sacuudi Carabiya ee badda cas joogana. Waxay ku tilmaameen inay intay goorigoor tahay ciidamada Sacuudi Carabiya ay dib ula baxaan. Sarkaal sare oo ka tirsan Ansaarullah ayaa waxa uu sheegay in markaasi wadamadan Carbeed ee isa soo maqiiqaya ay tahay inay wax ka bartaan dagaalkii labada sano Gaza ka soconayay iyo sida Xuutiyiintu ay ugu guuleysteen inay ka mamnuucaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga iyo sidoo kaleeto maraakiibta kale. Haddii marka wuxuu yidhi wixii dhacay aad wax ku qaadi weydaan, wax ku qaadan weydeen, indhihiina oo shanta ah ayaad ku qaadan doontaan ayuu yidhi. Waxaa kaloo la warinaya isaga laftirkeeda shakadana ku jira xitaa dowladda waddanka Talyaaniga inay arrintan ku lug leedahay. Mid ka mid ah maraakiibta waddanka Talyaaniga oo ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ayaa la warinaya badda cas inuu isaguna taagan yahay. Markabkaas marka waxaa lagu soo daabulaya ciidamo iyo hub ayaa la keenaya sida la leeyahay. Duulaan xoog leh oo aad u culus ayaa la diyaarinaya in Yemen lagu qaado. Laakiin khubarada militariga waxay leeyihiin haddii la isku dayo in gudaha waddanka Yemen ciidan laga soo qaado ama xitaa ciidan xoog leh la soo geliyo ama maleeshiyaad tababaran oo ciidda ka badan inta lagu soo daadiyo Xuutiyiinta weerar lagu soo qaado, waxay wacad ku mareen in weerarkaas ka daran ay ka geysan doonaan xarumaha shidaalka ee shirkadda Sacuudi Carabiya Aramco la yiraahdo. Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayd marka waxaa la leeyahay miidaama dhigama haddii laga dhawaaqayo. Hadda ka hor Sacuudi Carabiya mar isu tag Imaaraadka Carabta si weyn usoo farageliyay Yemen, waxay laba gantaal ay ku dhufteen garoonka Abu Dubay, afar qof ayaa ku dhimatay. Dubay maalintii ayaa ugu dambeysay in Xuutiyiinta dhankeeda xitaa ay eegto. Laakiin hadda wadamada waxaa la leeyahay marka waa khasban yihiin baa la leeyahay oo Sacuudi Carabiya iyo isu tag Imaaraadka Carabta waxaa cadaadis gadaal ka taagan xitaa dagaalka soo gelaysa la leeyahay Israa'iil oo iyadu laftarkeeda hadda maadaama iyadu keligeed aanay ku aadin waxay rabtaa marmarsimo inay u hesho. Marka inta badan khubaradu waxay leeyihiin gudaha ciidamo suurtagal ma noqon doonto inay geeyaan, laakiin koox badan oo caloosho shaqaystayaal oo Yemeniyiina ayaa lasoo tababaray, kuwaas oo laleeyahay inay waxay halis u yihiin in weerar ay kusoo qaadaan. Laakiin Xuutiyiintu waxay marka taageer waa dadka ugu badan ee taageerada ka haysta gudaha wadanka Yemen, 90% wadankan iyaga ayaa gacanta ku haya. Odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilada ayaa sidoo kaleeto garab taagan, waxaana garabkooda Xuutiyiinta dadka Yemen intooda badan. Marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya Xuutiyiinta haddii dagaal lugta lagu soo qaado waxay iyaguna toos u garaaci doonaan magaalooyin waaweyn, argagax xoog leh ayaana dhici doona sida laleeyahay. Qaar ka mid ah khubarada ku takhasusay arrimaha Yemeniyiintu waxayba leeyihiin waxa la gaaray dhammaadkii boqortooyinka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Hadda ka hor amiir nin la yiraahdo Amiir Faysal ayaa la oran jiray, Ibn Salmaan, Amiir Faysal bin Cabdilcasiis, waxauna ka mid ahaa madaxdii soo martay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu wacad ku maray in boqortooyada ay u dhammaan doonto maalintii dagaal Yemen ka socday ay lagu halgalaan. Marka waxaa laleeyahay xaaladda aad iyo aad ayay u liidataa Sacuudi Carabiya. Marka hadda Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayd waxaa laleeyahay waqtigoodii ayaa dhammaaday. Xuutiyiintana carab ma ahay, waxaa laleeyahay dhuuntaa kala goon oo waxay leeyihiin mar qura may xabad rasaasa soo dhacdo. Sarkaal sare oo hadlay Xuutiyiintan waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu horeeya ay dhulka ay markaas dhigi doonaan ama ay dhulka dhigi doonaan ay ugu horeysa ay tahay caasimadaha waaweyn ee wadamadaas iyo goobaha shidaalka laga soo saaro. Waxay wacad ku mareen haddii dhibaatada ay Yemen la maagan yihiin wadamadaasi ay dib ugu joogsan waayaan, iyagun in madax ay gacmaha saaran doonaan.